Kadib soo gebagabayntii iyo soo afjarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay soo gebagabaysay howlgalkii ka socday magaalada caasimadda Muqdisho ku dhowaad 48 saacadood, midaasi oo ay sheegeen inay kula dagaalamayeen maleeshiyad ay soo abaabuleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ay kula dagaalamayso ciidamada ay ugu yeereen kuwa ka maqan xeryahooda ama xilligan la jira mucaaradka Soomaaliya. Taliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidanka militariga ayaa dhammaan waxa uu fariin deg dega u diray ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka maqan xeryahooda ama ku maqan fasaxyada, sidoo kalena aanan xilligaani ku sugnayn goobihii ay ku qoraayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay xilligan si weyn ula dagaalayso koox ay sheegeen inay qalqalgelin ay ka wado magaalada caasimadda Muqdisho ay ugu yeereen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Tallaabadan deg dega ayaana imaaneysa xilli madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu noqday gurigii uu horey uga deganaa magaalada caasimadda Muqdisho ee agagaarka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shalana waxaasna gurigii uu ka deganaa isla aaggaasi ku noqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrintan tallaabadan ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamay mid khatar ku ah amniga guud ee dalka iyo sidoo kale amniga mas-uuliyiintii horey dalkan usoo maamulay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan waxa ay ugu yeertay inay kula dagaalamayso in ciidanka xoogga dalka kuwa fasaxyada ku maqan ay ka qayb qaataan ama ay ku biiraan maleeshiyad waxa ay ugu yeereen ay abaabulayaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo ragga kale ee mas-uuliyiinta ama mucaaradka ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Balse war ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal qaatay 48 saacadood ay kusoo afjartay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhankooda golaha mucaaradka ayaa qaadaya tallaabo kale oo deg dega oo ay ku raadsanayaan ciidamo awood leh oo iskaga difaacaan waxa ay ugu yeereen weerar kaga imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbixii iyo sidoo kale hadalhayntiisii ayaa isku soo dhammaatay, iyadoona ay bilaabanayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo garwadeen ay ka yihiin beesha caalamka, gaar ahaana safiirada Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan waa degan tahay, mucaaradkuna si adag ayay waxay u naqliyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacay caburin iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku tilmaameen inay khatar ay ku tahay amniga guud ee dalka. Wasiir Axmed Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaana horay hadalkani u yiri:
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhiggaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ah nin si weyn wax uga qora hadallo kululna ku yidhaahda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa maantana lale sidaan.
Kadib 48 saacadood oo kooxihii naflacaariga ahaa mucaaradka ahaa ay magaalada qalqalgeliye isku dayeen inay geliyaan in qaybihii maleeshiyaadka siyaasiyiintii soo abaabulay in qaybna shalay ay soo dhammaatay, qaybtii kalena.
Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, muuqaalka la garay qaybtaas commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si ayna soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaab halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, taliska guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar guud oo deg deg ah, midkaasi uu ku socda dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaana loogu yeeray in dhammaan askarta ku maqan fasaxyada ama ka maqan goobihii shaqadooda ay ku qoraayeen inay si deg dega dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay si weyn ula dagaalamayso kooxo ay ugu yeereen maleeshiyada ay abaabuleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Labadan mas-uul ayaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan kula dagaalamay magaalada caasimadda Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya oo wadahadal dheer la gashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa suurto gelisay inay mar kale ay dib ugu noqdaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre guryihii horey uga deganaayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaridka dhankooda waxay sheegeen in dhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ay ka wadi doonaan iyo sidoo kale isku soo baxyo waxa ay ugu yeereen ay ku difaacayaan hanaanka doorashooyinka dalka ee dimuqraadiyadeysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiinta kale mucaaradka waxa ay sheegeen inay ayagana ay qoran doonaan ciidamo dheeraada, sidoo kalena ay doonayaan ciidanka xoogga dalku inay kusoo biiraan ciidamadooda, maadaama ay sheegeen in taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharcigii uu ka dhammaaday, xilligaana ciidanka loo baahan yahay inay dalka ay wax ka badbaadiyaan. Sida ay hadalka warigeen mucaaradku, waxa ay intaasi ay kusii dareen inay ayagana ay si weyn isku difaaci doonaan magaalada caasimadda Muqdishona aysan meel uga socon oo ay sheegeen inaysan ka bixi doonin. Waxa ay intaasi ay kusii dareen inaysan marnaba aqbali doonin Muqdisho iskaga baxa Ama wayna caburinaynaa, iyo sidoo kale banaanbixiina ayaan hor istaagi doonaa, ciidamo ayaan ina dul dhigi doonaa, sidoo kalena guryihiina ayaan xabsi gurin kaga dhigi doonaa. Dhammaan waxay mucaaradku arrintaasi ku tilmaameen mid sharci daraa, xaq ay lahaayeen oo dastuuriyana dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu tunta.
Kadib 48 saacadood oo kooxihii naflacaariga ahaa mucaaradka ahaa ay magaalada qalqalgeliye isku dayeen inay geliyaan in qaybihii maleeshiyaadka siyaasiyiintii soo abaabulay, in qaybna shalay ay soo dhammaatay, qaybtii kalena hadda gabagabadeedii maanta ay dhammaatay. In qandaraas RSF garabkii Soomaaliya dowladihii inta qandaraas laga soo qaato inaan laga dhex fulin dalkeena. Arrintaasi way waa xeebta Jaziira ee Badweynta Hindiya oo runtii cartamaysa raaxaa jawi aad u wanaagsan galabta Jimcaha ku qaadanayno kadib 48 saacadood oo kooxihii naflacaariga ahaa mucaaradka ahaa ay magaalada qalqalgeliye isku dayeen inay geliyaan maleeshiyaad soo abaabulaan. Runtii dee ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka jawaabaan cid kasta oo isku dayda inay amniga carqaladayso. Waxaana runtii Ilaahay mahaddiisa in qaybihii maleeshiyaadka siyaasiyiintii soo abaabulay in qaybna shalay ay soo dhammaatay, qaybtii kalena hadda gabagabadeedii maanta ay dhammaatay. Magaalada Muqdishona ay nabad tahay, safe tahay, aan laga baqayn hadda kadib in maleeshiyaad lagu dhex abaabulo, aan laga baqayn hadda kadib in kooxo khawaariji ay dhibaato ka geystaan. Loo joogo in xukunka si dimuqraadi ah oo nabadgelyo ah lagu doono, laakiin hadda kadib xoog iyo qarniga 21aad sanadka 2026 inaan la isku dayin in xoog iyo qajajac iyo maleeshiyaad in lagu dayo ama in qandaraas RSF garabkii Soomaaliya dowladihii inta qandaraas laga soo qaato inaan laga dhex fulin dalkeena. Arrintaasi way fashilantay. Dadka Soomaaliyeedna runtii guul ayay ku tallaabsadeen, dowladda Soomaaliyeedna guul baan leenahay. Nimankiina waa loo caqli celiyo, hadda guryahoodii bay ku laabteen.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay. Nabadaa loo baahan yahay, dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayadii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.